Soomay doorashooyinka dimuqraasiyashinka ee degmooyinka Puntland oo dhan, marka laga reebo degmada Laasqoray oo aan la dooran. Guddoomiyuhu hadda wuxuu sheegay qorshahana uguma jirin laba degmo uu sheegay. Marka mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa, magaalada Laasqoray Puntland bay ka tirsan tahay. Waxaa jira dal yahda Hong Kong oo isku haystaan Shiinaha iyo Hong Kong. Marka waxayna halkudheg u ah dal laba maamul ay ka jiraan. Marka degmada Laasqoray waxay la mid tahay Hong Kong, maxaa doorashada looga qaban waayo? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa, wasaaraddu waxay ay samaysay siyaasad maamul daajinta degmooyinka iyadoo dib loo habeeyey xeerkii law number 7. Waxaana jiray in wasaaraddu ay kusoo biirisay degmooyinka hanaanka maamul dejintu ay gaarin, sida Dangorayo, Isku Shuban, Carwo iyo Qandala, in hanaanka daadejinta maamulka loo sameeyo. Magaalada Dangorayo marka laga reebo saddexda degmo oo kale wax maamul daadejin oo hanaan ah ma aysan gaarin. Su-aasha saddexaad waxay tahay, berri ama saa dambe waxaa furmaya shirkii deegaanka ayaa furmaya, waxaana wasaaraddu ay geysay degmooyinka Puntland qaar ka mid ah, iyadoo qaar badan oo xaalif uu ka jiro u gudbin wasaaradda deegaanka. Su-aalahaas ayaan rabaa, mudane wasiir, inay iga jawaabtaan. Wasalaamu calaykum.
Su-aashayda koowaad waxa weeye, xeer lambar 3 ama xeer lambar oo ahaa xeer lambar 7 oo wax laga bedelay 15-kii bishii Agosto 23-dii, kaasoo qodobkiisa 29aad nambarada 1 iyo 2 oo ka hadlaya sida loo dooranayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, waxay ka soo horjeedaan completely dastuurka dowladda Puntland, qodobkiisa 124aad farqooyinkiisa 1 iyo 2, oo habraaca lagu dooranayo tilmaamaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, oo ah in ay iska doortaan golaha deegaanka ee fadhigooda ugu horeeya. Sidaa daraaddeed qodobka 138aad ee dastuurka dowladda Puntlandna wuxuu sheegayaa xeer kasta iyo wareegto kasta iyo xeroosaad kasta oo ka soo horjeeda dastuurka dowladda Puntland inuu yahay wax kama jiraan, null and void. Sidaa daraaddeed wasaaradda arrimaha guduhu xeerkan ay waday oo ay ku fariisinaysay golayaasha deegaanka iyo commissionerkan waxay ka soo horjeedaan dastuurka dowladda Puntland. Qodobkayga labaad waxa weeye, waxaa jiray dowladaha hoose xeer mar hore la sameeyey oo xeerka midaynta dowladaha hoose oo canshuuraha ku saabsanaa, lacag shilin Soomaaliyana ku qornaa. Hadda waxaa jira in doolar la qaado, degmo kastana ay waxyaabo kala duwan qaado. Sidaa daraaddeed xeerkaasi maxay wasaaraddu u soo diyaarin weyday oo loo midayn waayey oo loola jaan qaadi waayey oo baarlamaanka loo marsiin kari waayey? Qodobka saddexaad waxa weye, su-aasha saddexaad, waxaan arkaa xeerka kani golayaasha deegaanka iyo degmooyinku A B C da iyo A B C duba saddexduba way badan yihiin. Waxaana qabaa inaysan qaadi karin degmooyinka badankoodu tirada intaa leeg, wada shaqaynta iyo gacan ku haynta 33 ama 21 ama 27 inaysan xamili karin. Marka waxaan odhan lahaa wasiirada sababta sidaa loogu beesgareeyey oo wasaaraddu iyada inay noogu jawaabto iyo hadday qorshe ka leedahay in wax laga bedelo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasaaradda waxaan weydiin lahaa, waxaan baryahan qabsaday ma aada u soo fara badanaya Etoobiyakan iska qulqulaya oo waddanka, maxaan ku dhaha, aada ugu soo badanaya, iyagoo dhaqamadooda iyo ashxumadooda iyo waxaasoo dhan wata. Maxaa wasaaradda wax qorshaa uga degsan in dadkan ama la raro, waddankoodii lagu celiyo, la xakameeyo? Su-aasha labaad, aad bay ugu mahadsan yihiin. Wasiirku wuxuu sheegay inuu beelo badan oo, maxaan ku dhahaa, dagaallo iyo waxaas ka dhexeeyeen ay xalliyeen, laakiin Saxmeygaaga oo 40 iyo kilomitr magaalada Garowe u jidha ilaa 3 sano dagaal baa ka socda, welina wax xala oo laga gaaray ma jiro, kumana soo darin warbixintoodii. Marka iyadana waa rabay inaan weydiiyo. Tan kale oo iigu dambaysa waxa weeye inaan la heshiin dowladda federaalka ah ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, hadda sanadadii ugu dambeeyey oo dhan mashaariic badan oo dadku ay shaqo abuur u ahaana laga heli jiray, isla markaasoo ay dhallinyaro aad u fara badan oo aqoon-yahamiintii waddanka ay ka guureen, iyagoo shakhsiyaad iyo reerahoodiiba ka rartay Xamar iyo Nairobi iyo meelaha magaalada waddanka faaruqinaya, khaasatan gobollada Puntland. Marka ma dagaalkaasaan weligan iskaga jiraynaa iyo xanibaadda? Wax qorshaa oo heshiisa maxaan geli karnaa? Waa mahadsantihiin.
Su-aasha koowaad oo la xidhiirta Laasqoray iyo doorasho maxaa looga qaban waayey, xildhibaane, Laasqoray diiwaangelintii ayaan si wanaagsan uga hirgelin.
Guddiga doorashada ayaana hakiyey arrintaas, marka halkaasay ku hakatay. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ahaa guddoomiyaha golaha ee guddiga doorashooyinka xilligaas. Arrimaha la xiriira maamul daadejinta, haddaan si wanaagsan u fahmay, maamul daadejintu horta ereyga maamul daadejin annagu waxaan filaya inaad u jeedid adeeg daadejin. Adeeg daadejin, maamul daadejintu dee golayaasha deegaanka oo aan dhisayno iyo doorashooyinka aan qabanayno ayaa ah maaragtay maamulkii oo la daadejiyey, taladiiba waxaa loo celiyey degmooyinka loo celiyey. Laakiin haddaad u jeedid qorshihii ahaa adeeg daadejinta, doodaasi dood muddo socotay oo muddo dheer laga hadlayey weeye. Dhowaan waxaa jirtay mar lagu tijaabiyey degmooyin gaar ah inay dhowr xarumood oo MCH iyo dhowr iskuul ay la wareegi karaan. Arrintaasina waxay ku jirtaa weli tijaabadaasay ku jirtaa aan caga dhigan, oo dowladaha hoosena wax bajad ah oo ku talagal ah oo lagu xisaabtami karo uma aysan qoondayn meelaha loogu talagalay. Marka pilot projectgaasay ku jirtaa arrintaasi. Arrinta shirka deegaanka ee ay qabanayso wasaaradda deegaanku, hadde wasaaradda ayaa abaabuleysay liiskan, iyaga soo diyaarsaday, iyaga ayaa shirka qabanayay. Marka uu shirkaas uu qabanayay, marka si fiican uma fahmin waxa uga jeeday. Arrinta la xiriirta su-aasha kale, arrinta la xiriirta xeerka law number 7, qodobka 29aad farqadihiisa koowaad iyo labaad waxay ka horka jeedaan dastuurka. Sidaa daraaddeed waxaa wasaaraddu wadaa sharci ma aha. Xildhibaane, dastuurka iyo xeerka labadaba golaha wakiilada ansixiyey, adigu aad ka mid tahay saan filayo. Marka annagu xeer la ansixiyey ayaan wax ku maamulaynay. Ma ka qabnaa aragti si kale ma u aragnaa, ma khaldan yahay, waa dood kale. Dood badan baa ka taagan meesha ah. Laakiin hadda waxaan ku shaqaynaynay dee wixii miiska yaallay. Waxa miiska yaallayna waxa weeye wax sharciyad ku dhisan, sharciyadduna idinkaas sal u ahaa. Xeerka cashuuraha waa iskhilaafsan yahay, waa run, khilaafaad baa ka jira xeerarkaas iyo waqtiyo badan oo kala gedisan. Hadda ayaan gacanta ku haynaa annagu. Nin loo yaraa noo jooga taariifooyinka wasaaradda arrimaha maaliyadda iyo annaga iyo kulli waa ka wada shaqaynaynaa. Gacanta ayaa lagu hayaa arrintaasi, waana cillad jirta weeye in wax laga saxo. Arrimaha la xiriira degmooyinka A iyo B iyo C iyo tirada golayaasha deegaanka, aragti baad ka sheegtaan filayaa inaan la qaadi karayn. Arrimahaasi waa arrimaha u baahan kulleyba dee in aynu hadda hanaan doorasho aynu gallay, dimuqraadiyad baan gallay, 5 sana golayaasha deegaanka la doortay, waxbaa ka soo degmooyinka innagaa iska samaysanay, waxbaa ka soo noqon doona. Waxay u baahan yihiin in hadhow waaqiciga wixii ka soo noqda lagu dul dhiso oo markaa tale laga gaaro. Arrimaha la xiriira qulqulka oo maxaa idinka qorsho ah qulqulka? Qulqulka horta xalka gaaridiisu arrin adag weeye. Runta in la isu sheegaa fiicane. Ilaa tirada hadda aan sheegayo halkaan aan ka akhrinayo, 27,000, 28,000 oo qof inay soo gashay 10 bilood gudahood, oo ah waa dadka qulqulka keliya, oo ay joogaan ilaa 15,000 oo qaxootiya, oo ay joogaan ilaa 450,000 oo barakacayaal ah. Adeega aynu haysanno horta waa culays weyn oo jira. Xal kama dambaysana cid dhihi karta waan ka gaarayaa ma jiro, waa la tacaalaynaa un wey. Marka annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan la tacaalo, ciday qusayso aan kala hadallo, qunsuliyadda Itoobiya halkaan joogto aan kala hadalnaa, hay-adaha kale oo ay qusayso ayaan kala hadalnaa, sidii arrintaa xal loogu heli lahaa oo dhibaatooyinkooda loo xakamayn lahaa. Arrinta Saaxmaygaag, Saaxmayga waxay ka mid tahay meelaha ay shaqaaqooyin ka taagan yihiin. Anu hadda waxaan sheegayay meelaha xalka laga gaaray, meelaha taagan bay ka mid tahay. Waan ku jiraa annaga, guddiyaha loo xil saaray, wasaaradduna gacantay kula jirtaa, laakiin waxay ka mid tahay hawlaha taagan oo aan weli xal taagan laga gaarin. Halkanna waxaa noogu qoran daraasad dhan oo la xiriirta arrimaha meelaha taagan oo dhan oo caqabaduhu ka taagan yihiin, oo halkaanay noogu taallaa, oo xogtaa wayn siinaya xog dheerada haddii aad ka rabtaan. Innaga iyo federaalku ma ishaysanaynaa weligeen? Mashaariic baa taagan. Waa su-aal adag weeye. Annagu ma gardarin sida aan qabno. De waxaan isku haysanaa dowladda Soomaaliya, dowlad dhiski baan isku haysanaa, arrimihii federaalkaan isku haysanaa, jihadii baan isku haysanaa.
Dalku meeshuu aadi lahaa baa la isku hayaa. Mashaariicdu wax yar oo waxaa hoos taga oo dowladdu ay siyaasadaysay oo ku dhuuji ah oo soo kordhay weeye. Marka dee qadiyadaha waaweyn oo ina hor yaalla oo masiirkeennu ku xiran yahay meel lagaaga dhuujiyey haddaad uga tanaasushid, hadda wax ka weyn baad dhuminaysaa. Marka arrimo waaweyn oo taagan weeye. Ma qabna annagu inaynu ku gardarannahay dooda socota. Aad iyo aad ba umahadsantihi.